Wararka kale ee la xiriira COVID-19 haddii aynu eegnana, Kenya waxaa ka dhaqan galay bandow 7da fiidnimo ilaa 5ta aroornimo ah, kaasoo ay dowladda kula dagaalamayso cudurka COVID-19 ee caalamka faraha ba'an ku haya. Habeenkii koowaad ee bandowga ayaa waxaa xaafadda Islii lagu arkayey dad ay saacaddu ka dhacday oo ka cararaya booliska, inkastoo aan la xaqiijin tirada loo xiray jebinta amarka dowladda. Ee xukuumadda Kenya ayaa sheegtay in la xirayo islamarkaana la maxkamadayn doono dadka jebiya bandowga. Kenya ayaa laga helay 38 qof oo qaba cudurka COVID-19. Haddaba aan dhegaysano fikradaha ay qaar ka mid ah shacabka magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay ka qabaan bandowga.
Curfewga wax ay soo kordhinaysa oo Ilaahay abuuray malahan. Waxaan weydiisanaynaa dowladda countyda iyo dowladda nationalba waxyaale sheeyaalkii loogu talagalay ay isku mashquulin waxyaalahan curfew iyo kii kale iyo waxyaalahaasayto. Ha ku dadaasha sida dadweynaha ay raashin ku heli lahaayeen, sida dadweynaha ay biyo ku heli lahaayeen, sida dadweynaha ay daawo ku heli lahaayeen. Dowladaha haddii hataa curfew la saarayo, waxaa la rabaa dhaqdhaqaaqyaal badan ayaa jira. Dadkii isku mid ma ahan. Ummadda qaar habeen ay shaqaystaa, hal qaar maalin ay shaqaystaa. Marka waxaa idinka codsanayna dowladda Kenya inay fududaysa arrimaha. Oo dowladda ayaa jiiraan nale, laakiin culayska maanta dowladda Kenya ay dadweynaheeda saarahaysa, dadweynaheeda masaakiinta kama jira wadanka Soomaaliya iyo wadanka Ethiopia. Ma diidan annaga in wax laga qabto cudurka la xakameeya, ma diidan, laakiin nidaamka wax loo qabanahay dowladda, nidaamkii dadweynaha ay ku qanacsanayeen wax uma wada, si dadweynaha ay ku qanacsan yihiin waxa u wada.
Waa arrin wanaagsan oo taageersannahay, maxaa yeelay waa arrin dhibaato weyn lah. Cudurkan waa faafay, aad buu u faafay, dhibaatadiisana way badan tahay. Nim aad seegaana ma laha siday u socoto adduunka. Maxaa yeelay arrintan waa arrin aad iyo aad u folxun. Masaajidii baa la xiray, iskuulladii yaa la xiray, dugsiyadii yaa la xiray. Dhib uma arka inay habeenka bandow la soo raga oo madaxweynaha soo raga, maxaa yeelay arrinta day wax kasta oo tilaabo kasta oo lagu joojin kara arrimaha, maxaan ku dhahaa, inaad sii faafo cudurkan, waan taageersannaha insha Allah. Maxaa yeelay arrintan haddii annaga iskiisu aan dadaalkeeda qaadan wayna, nin qof noo imaanayo oo noo dadaalaya ma laha. Marka codsigayd waxaa waaye reer Mandheera arrintan inaan dhab u qaadana waa arrin dhib badan. Haddaas warbaahinta fiirisaan arrintan adduunka ka socoto, Soomaalida Sweden dhulkan aad bay u biihaysaa. Waa dad oo aad social markii isu dhowaanta aad oo bulsho jecel. Arrinteedaana dhibaato weyn inay keenta baa dhici karta. Arrintan habeen socodka iyo fadhi kudirirka iyo maqaayadaha la iskugu imaanaya inaan ka kaaftoonno, guryaheenna aan ku ekaana. Arrintii iyada, maxaan ku idhahdaa, aan dhab u qaadana. Madaxweynaha arrinta ka soo baxday waan ku go'onnahay. Marka dhab aan u qaadana, dadka aad iyo aad ha u fogjignaadena meelaha la iskugu imaadaya iyo meelaha maqaayadaha iyo masaajidii baa la xiray. Meel kale oo hadda aan leenahay la iskugu imaan kara ma lahan.
Magacayda waxaa la dhahaa Mahada Cabdi. Awal horeba horta bandow waana saarnay, maxaa yeelay annakoo dhib jirin oo waxba jirin oo aas maxay ahayd qofkayna aan banaanka 3 saac lagu arki karin, oo haddaa cunugiis waxay usoo dirsata aa la qabanayo. Awal hore homgad qaba, askar qaba ay ahayd. Haddana waaba kasii daran ka daraa dibi dhalada la sheega waay, oo ilmihiias guri lagu xareeyay awalba oo isdugsi u jirin oo iskuul u jirin oo istuushin u jirin oon masaajid kaaga soo nafaasayno, masaajid hataa aadaynin, haddana hal saacaas meel ku xaraysee maanaa celin kara? Ilmo waa dooray horta, ma celin karaa? Hal saac ma celin karaa? Banaanka waxaa la yidhi dukaanka hataa waxbaa laga soo gadan laasim. Tii ideed horta dhib ay noqon tahay bilcaamihiis khaasatan. Haddana to aad dhali karta, to aad cunug ka xanuunsan karaa, to aad foolani, bal naag foolani ilmaha ma ku celinaya ilaas waa ka barisaa isugu celin kartaa. Soo inay ay naagtii as horta baabuur u hesho ama ha soo dhasho ama ha soo dhimato ama waqti kale waa hala dhahaa as qaada maaha. Baabuur haddaad socon, haddaad lugtaada soconi karin, haddaa la yidhaahda waa bandow, dhib ay nagu tahay. Cudurka habeen ma socde, habeenii maalin waa isku mid eh. Bandow waxa noola saaraa waa yaabsannahay.
Caafimaadka Kenya waxa uu ka digay in ay kor u kici karto tirada dadka xanuunka qaada marka baaritaano lagu sameeyo ilaa 2000 oo qof oo hadda ku jira karantiil. Sidoo kale booliska ayuu wasiirku ugu baaqay in ay u dhimriyaan dadka inta lagu guda jiro bandowga saaran dalkani Kenya oo xalay bilowday, iyadoona la arkayay, Bushro, dad badan oo socda xilli dambe, islamarkaana boolisku ay garaacayeen xalay. Afhayeenka booliska Charles Owino ayaa waxa uu sheegay isna inuu ka xun yahay tallaabooyinka booliska iyo sida ay dadka ula dhaqmayeen, balse waxa uu ku adkaystay in ay muhiim tahay in la dhaqangeliyo awaamiirta dowladda inta lagu guda jiro bandowga saaran guud ahaan dalka Kenya. Siyaasiyiin iyo hogaamiyaal badan ayaa sidoo kale cambaareeyay falalka booliska iyo sida ay dadka ula dhaqmeen.